Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij aada muhiim u ah oo la xiriira afka Soomaaliga iyo taariikhda uu soo maray. Waxaan ku duubaynaa xarunta Dhaxal Reeb. Waa xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxal Reeb. Waa xarun ka shaqeysa cilmi baarista, isku xirka jiilka hore iyo jiilka maanta, kana reebta ummadda Soomaaliyeed haldoorkooda cilmiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin. Waxaa halkudhig u ah xarunta: waarimayside war ha kaa haro, adoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhinte aan la tabin. Waxaan ka sheekaysan doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, maanta oo taariikhdu ay tahay 2da Juun sanadka 2021-ka, maalnimo Arbaca ah oo barnaamijkan aynu ku duubeyno magaalada Muqdisho. Barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay jiilka maanta iyo kuwa imaan doona oo muuqaalkan aan ugu reebi doono baraha internetka oo ay ka heli karaan bil walba, toddobaad walba, sanad walba ama qarni walba. Waxaan la hadli doonaa jiilka soo socda iyo qurunta inaga dambeysa oo dhaxalkan aan u reebi doono. Martidii la joogta waa marti aad wada garanaysaan oo sharaxaad badan igama baahnideen. Dhankayga waxaa fadhiya Genaraal Jaamac Maxamed Khaalib oo aad wada garanaysaan. Generaalka mas-uuliyad fara badan ayuu ka soo qabtay xukuumaddii dhexe, taariikhda iyo afkana aad buu ugu xeel dheer yahay. Waxaa sidoo kale dhankayga midig jooga Professor Ciise Maxamed Siyaad oo isaguna afka iyo luqadaha ku takhasusay, khabiirna ah. Dhankayga kale bidix haddaan u jeesto waa Professor Mustafa Fayruus oo bare jaamacadeed ah, sidoo kalena afka iyo luqadaha aada ugu xeel dheer. Waa la taliyaha dhinaca cilmi baarista Akademiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga. Sidoo kale ISOS, Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, ayuu agaasimaheeda yahay. Waxaa sidoo kale la jooga marti aada muhiim u ah, waa alustaad Axmed Maxamed Sulaymaan Shiraac oo asna afmaal ah, cilmigii afafka yaqaana, kutub fara badan oo muhiim u ah nolosha aadanaha ahna tarjumay. Sidoo kale wuxuu 7 jeer daabacaadii buuggii naxwaha uu soo saaray. Aad baad u mahadsantihiin, farxad bay ii tahay inaad ila joogtaan xaruntii Dhaxal Reeb iyo barnaamijkan quruxda badan ee kaga hadlayno afka Soomaaliga. Soo dhawaada. Shukran. Waayahay, wixii aragti ah waxaad ku reebi doontaan amaba aan rajaynayo intiin in la mid ah qaybta hoose meel walba oo aad ka daawatay barnaamijkan iyo weliba boggeenna xarunta Dhaxal Reeb inoogu reebo. Sidoo kale telefishinada aad ka daawanaysaanna waad kala socon kartaan. Barnaamijkeennan, daawadayaal, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Marka xalaqo walba waxaan siin doonaa dhowr waqti aan ugu talagalnay. Qaybta koowaad taariikhda afka Soomaaliga ah ayaan ku eegi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaad ila soo dhaweysaan Genaraal Jaamac Maxamed Khaalib. Genaraale, farxad bay ii tahay inaad ila joogto. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaad inooga warantaa taariikhda afka Soomaaliga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhda hortaan inta taariikhda af Soomaaliya ka hadla anaa iska hadlaya. Anugu miyi baan ku dhashay oo ku koray oo geeljiro noqday oo xoolo waraabiye. Waxaan u malinayaa markaan magaalo imi haddii af Soomaaligu qornaan lahaa inaan luqo kale barteen. Marka af Soomaaliga sidaan hadda dee taariikhda dambe aan ku ogaaday, ilaa siddeetanaadkii, 1900 iyo 1880-aadkii dhowr jeer baa la isku dayay in la qoro, ajnabi iyo Soomaaliba. Adigu mar walba waa socon weyde. Aakhirkii markii dambe, markii xornimadu dhalatay, waxaa jiri jiray cilmi baadhayaal badan. Markii xornimadu dhalatay, dowladdii cusbayd culays baa la saaray, laleeyahay hala qoro af Soomaaliga. Isla markaana cilmi baadhayaashaa tartan ka dhexeeyey oo mid walba wuxuu rabay tiisa in la qaato. Waxaana yani competitive ahaa oo hormuud ahaa markaa way badnaayeen, laakiin Carabiga, Latiin iyo Cusmaaniya oo nin Soomaaliyeed uu hindisay, saddexaasaa adigu loo arkayay inay yihiin kuwa tartami kara. Marka madamaa tartankaas ka dhexeeyey, baarlimankii baa gashay oo waa la qaybsamay, baarlimankii baa ku qaybsamay. Dowladdii waa qori kari weyday. Markaa dowladdii Cabdirasaaq baa mar keentay UNESCO inay daraaso u samayso, si daraasadaas base laga dhigto. Waaba lagu mudaharaaday oo qoladii rabtay in Carabi lagu qoro waa markay soo baxday Laatiin waa diin la-aan. Dabadeed waa lagu kala tegey, dowladdiina waa iskaga hadhay. Militarigii baa dhashay.
Waxay ku ballan ka qaadeen waa qoraynaa af Soomaalida. Yani waxay qoreen dastuurkii bay baabi'iyeen, waxay qoreen waxa la odhan jiray Carta de Revoluzione ama Revolutionary Charter bay qorteen, oo dee dalka u ahayd bes sharci asaasi ah. 13 qodob bay ahayd. Ka 13aad wuxuu ahaa af Soomaaligaan qoraynaa. Muddo yar sa 2-3 bilood markay dowlad dhiseen oo joogeenna, waxay la kulmeen habeenba mid hoosta uga xidhteen golihii sare ee xukunkii militarigu cilmi baadhayaashii. Maxay ku wanaagsan tahay taadu, maxaa loogu qaadan karaa, waa kan waxaasay ahayd. Markay dhammeeyeen ay go-aan hay noqotay inay go-aan gaadhaan, bay sidii baarlimankii hore u qaybsameen iyaga naftooda. Marka guddoomiyihii maxaa tahay meel buu iskaga xidhay markuu unanimity waayey. Inta ay meel iskaga xidhnayd malaa 2 sano dhow dhow, wuxuu aniga mar igu yidhi, kollay carabi bay noqon doontaa, Soomaalidu wax kale isku raaci mayse. Malaha kelmaddan carabi baa noqon doontaa waa yaro fiday, say u dhacdayba waa yaro fiday. Waxaa maalin ii yimi anoo taliyaha boliiska ah, safiirkii Ruushka, Soviet Unionka, isagu wax kaluu iigu yimi, laakiin waxaan gaadhnay inaan ka hadallo far Soomaalidii. Wuxuu yidhi haddii carabi lagu qoro dhibaatay nagu noqonaysa, haddaanan sida ay ku soo baxday ogeyn waxaan moodi lahaa in Ruushka oo markaa militariga isku wanaagsanaayeen inuu nagu khasbay. Waxay ku dhalatay markaa markii meel iyadoo iskaga xidhan wafdi golihii sare militariga baa China tegey. Waxaanay u tageen inay ka soo muwaafadoodaan ama ka soo doodaan waddadii Shaynuusku noo sameynayay Beled Weyne ilaa Burco. Hogaamiyihii Soviet Union ee Russia, Ruushka ee Chinaha oo hore, Mao Zedong, waxaa berigaa u qaaday cudur la yihahdo Parkinson disease oo ka dadka ruxa. Marka in badan lama arki jirin. Chinana markaa dee qarbiyiinta iyo Ruushka iyo iskuma wanaagsanayn, waxaa la odhan jiray ma noola. Waxay dooni jireen Chinisku inay taa beeniyaan, oo haddii wafdi ajnabi yimaado waxaan la beenin karayn in loo geeyo hadduu ladan yahay. Marka wafdigaasi tegay wuu ladnaayo, waa loo geeyey. Beri dambe Maxamed Siyaad tegey, waa la tusi kari waaye. Wuxuu yidhi malaha markii halkan isbeddelku ka dhacay, inqilaabkii militariga loo warramay, wuxuu yidhi waxaan maqlay fartiinnii baad qoraysaane, maxaad ku qoraysaan? Dee jawaab ma hayaan, ilaa way ogyihiin baashi meel bay ku xidheen. Markay u jawaabi waayeen bo asagii dib hadalkii ugu noqdo, wuxuu yidhi waxaad ku qortaanba qaladaanu ku dhacnay, ha ku dhicina. Wuxuu yidhi China 20 sano in ka badan markaa China People's Republic waxay timi in power October 1949, markaana waa May 1971. Markaa weli 22 sano uma dhamma. Wuxuu yidhi 20 sano in ka badan China haddaanu ku fekeraynaa inaanu fartayada dib u qorno oo Laatiin ku qorno si aanu technologyga ugu dhowaano. Markay soo noqdeen isla wiiggii ay soo noqdeen oo ay golihii sare intii kale brief gareeyeen, waa ku daateen, waxaa u dhadhantay technologyga. Marka markiiba waa qaateenba. Marka Cabdirasaaq Maxamed Abakor oo wasiirka waxbarashada ahaa, iyaga ka mid ahaa, baa su-aal la weydiiyo. Wax la yidhi ma laga gaadhsiin karaa October? Waayo waxay rabeen go-aanadooda waaweyn inay sheegaan sanad guuradooda. Marka mudduu qaatay u yidhi aan soo hubiyo dee maxaa Cabdirasaaq waa inuu khubradii wasaaradda wax weydiiyaa. Waa soo noqday shirkoodii dambe, wuxuu yidhi lagama gaadhsiin karayo. Sanad baa dib loo dhigay markaa ilaa 72dii in ka diyaar garoobaan October 72kii. October waa tii 72kii, waa la wada ogyahay, taasi waa common knowledge, waa tii dhalatay oo lagu dhawaaqay. Waxaa la soo daadiyey qoraallo af Soomaali ku qoran oo le barayaan bartee fartayda. Nasiib wanaag anigu waxaan u helay nasiib, qofkii ugu horreeyey oo khudbad ku akhriyey baan ahaa. Marka October ay noqotay, December waxay ahayd sanad guuradii booliiska. Marka khudbaddii kolley taliyuhu akhriyi lahaa, marka af Soomaalian ku qoray, Allah yarxamu Nuur Caddaa qoray, in fact oo assistant ii ahaa baa qoray, laakiin anaa ku hadlay.
Marka far Soomaalidii ilaa maalintaa waa lagu dhaqmaayey October 72-gii. Wax weynna way tartay, laakiin wax badan oo laga bedeli lahaa horumarkii ay samayn lahayd lama samaynin. Aqoon daraa jirtay, yani niyana waa jirtay, dadaalna waa jiray, laakiin waxaa meesha ka maqnaa aqoon. Oo yani waxaan u malaynayaa in waxay ahayd guddidii qorista af Soomaaliga inaan la sii kala dayn, ay sanad walba review gareeyaan, maxaa loo baahan yahay, maxaa la sameeyaa. Sidii baa lagaga tego, waxaa la yihi higaad un bay nagu filan. Higaadii waa lagu shaqeeyaa, laakiin dee qalad bay noqotay. Sababta waxa weeye laba qof oo wax qoraya toonna mid wala si u wada qori maayaan. Midna shan kelmadood buu isku darayaa, mid labuu isku darayaa, mid 10 buu isku darayaa. Marka waxay u baahantahay dariiq dee la cuskado oo loo maro afsoodii markaa sida luqadaha kale, yani grammar in other words, waa naxwi ayaa loo baahday. Hadda in wax lagu shaqeeya la diidan yahay. Naxwi waa la qoray, Axmed Sharaac baa qoray iyo Mustafa iyo raggii wax ku hawshooday waa kuwa kan. Hadda dhowaan 2 sano ka hor anigu af Soomaaliga in la qoro xasaasi baan u yeeshay. 2007 iyaanoo Eritrea ka imi, waxaan u imi Somali Studies lagu qabanayay Jabuuti. Waxaan deganaa Hotel Cali Sabeex. Raadiyihii warkii raadiyaha soo galay ee Jabuuti waxaa la sheegayaa Maxamed Daahir Afrax oo shir Senegaal lagu qabto UNESCO a tegey baa markuu soo isaga markaa hadli maayo, raadiyaha ka warbixinaya. Wuxuu u sheegay oo Senegaala tegey, wuxuu yidhi af Soomaaligu wuxuu ku jiraa afafyow dabar go'aya. Siduu u go'i karaa af Soomaaligu? Wax banaanka intuu istaago gabyaya oo heesaya Soomaali maahe ma jire, isagoon tababar iyo waxba aan qaadanin. Luqooyinka kale o dhan ba iyo waxa kaleba, yani minad kasta tababar baa loo qaataa, af Soomaaliga ma jiro. Anoo weli Afrax arag baan waxaan tegey maxkamadaha Jabuuti oo korkeeda waxaa deganaan jiray wasiirka garsoorka. Wasiir kalea markaa jiro aan beri ugu tegey, Mumin Bahdoon. Marka dambe Saciid Barkhad baan rabaa. Meerkii markaan iridda tegey baa askartii joogtay waxaan idhi waxaan rabaa xogeynta wasiirka. Wasiirkee? Wasiirka dee garsoorka. Waa ka guureen inta, xaggay u guureen? Sheeftriga agtiisa. Sheeftriga waxay yidhahdeen waa duqa magaalada. Markaasaan idhi af Soomaaliya igu sheeg. Wuxuu yidhi waa aniga af Soomaaliya kugu sheegay. Marka wiilkii Jabuuti ku dhashay hadduu sheeftriig u haysto inay af Soomaali tahay, ka Muqdisho joogana monijibio af Soomaali bu moodaya, ka Hargeysa si la eg, ka Jigjiga si la eg, kan Waajeer si la eg. Marka tan iyo maalinta runtii xasaasi baan ka noqday. Qofkii hadal haya af Soomaali baa labaan ku ahay. 2 sano ka hor halkan baan raadiyaha ka maqlay macallimiin baa wax la baraya. Anigoo markaa inta kadib naxwaha iyo waxaan Sheekh Axmed Sharaac qoray iyo akhriyey. Wasiirkii waxbarashada Goodax baan u tegey, arrintan kala sheekaystay, wuu ka cadhooday. Body languagekiisii baan ka gartay, wuu ka cadhooday, waase iga xishoodo iga baxima odhan. Waxaan u tegey haddana Daahir Maxamuud Geele, markaa warfaafinta dee labada meeloodoo dowladdu ay ka faafin kartaa ama laga hurin karaa waa waxbarashada iyo muxuu ahay iyo warfaafinta. Daahir Maxamuud Geele in fact isagaa iga horreeyey. Markaan ka sheekaysanay waa socodsiinayaa buu yidhi oo soonaan ka bilaabaya, laakiin ayaan darro oo dhaqsuu shaqadii uga tegey. Waa kii istiqaalay, isagaa istiqaalay, dhaqsuu shaqada uga tegey. Maxay markaa joogtaa hadda? Wax la leeyahay mar labaad BBC sidaa laga sheego waxa la yaab Soomaaliga oo dabar go'aya muddaan fogeyba hadda aan sanad ka badnayn. Waxaa kaloo la sheegayaa dalalka dibadda, Finland iyo gobolkan Alberta la yidhahdo Canada, labaduba af Soomaaliga manhajkoodii bay ku dareen. Dee waxaa innaga hadda naga qaldanay waa ka qaldanaanayaan iyagana. Waxaa loo baahan yahay in la helo hay'ad Soomaaliyeed oo af Soomaaligii socodsiisa sida wanaagsan, dabeedna marjac u noqoto dunida ciddii qaadata oo dhan ayaa loo baahan yahay, lagama maarmaana. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, generaale. Waxaan rajaynayaa daawadayaal meeshaas cashiro fara badan oo la xidhiidha afka iyo qoraalkiisa iyo taariikhda laga soo maray inaad ka hesheen, weliba inuu nala joogo dadkaan hore u ogeyna qofkii ugu horreeyey khudbaddii ku akhriya af Soomaaliga. Sharaf iyo karaamay noo tahay, cimrigiisa Allah noo raajiyey generaalka. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa Berigii afka la qoray, Professor Mustafa, heestii ay ku soo geli jirtay afka in la barto Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa oo ay ka mid ahayd "Qalinkaaga ii dhiib, ereyada aan kuu qore, qumaata uga bogo oo fartii qalaad hamoodina, carabka kaa qaldi maayo sida caanaha u qorqoriye." Marka maasha Allah, sharaf iyo karaamo ay noo tahay. Professor, waxaan siinayaa haddii aba yidhaahdo Ciise Maxamed. Professor, wuu ka sheekeeyey generaalka farta iyo sidii dibadbaxyada u dhaceen kontomiyadii, kacaankii iyo is-afgarawaagii iyo nimankii mid walba afkiisa uu watay. Weliba anoo raba inaan xuso dhowr iyo labaatankii qofood in gabar ay ku jirtay naftirkeeda aan ku muujino barnaamijka doorkii gabadhii Dahaba ay ka qaadatay afka Soomaaliga. Waxaad dib noo celisaa, waxaa jiray far farguri ah, taariikhdana ku jirto, Carabaha ama Basra markii la taga ama Ciraaq inta la keeno Soomaaliya, qofkii rabo markii in loo qoro la rabo hal qof oo ku takhasusay amaba qaalin laba neef lagu siiya. Adinkaa taariikhdaas dhanka afka Soomaaliga waxyaabihii halganka laga soo maray ka mid ahayd in isagoo Carabi ah haddana Soomaali lagu akhriyo, maxay uga dhigneyd bulshooyinka Soomaalida waqtigaas? Iyo sharaxaadaadii taariikhda ku darba soo dhawow.
Afka horta, afkaanu waa af buuxa oo waxa afafka dunida markii la eego wax ka maqan lama arko, waa dhammaystiran yahay. Dadkiisu siday doonaanay u isticmaali karaan. Waxaa la isku khaldaa oo la yidhaahdaa ereyada cilmiga ah, teknolojiyadoo kale ayaa la yidhahdaa af Soomaaliga waa ka maqan yahay. Kama maqnee, ereyadaas waa la is amaahiyaa, waana nudada yaryaroo la isku kabkabay u badan yihiin ee markaas macno cusub loo sameeyey. Wax naga maqan maayana, sida adduunyada u qaadato inaan u qaadanay ahayd. Afki saas ahaa, waxaa dhacday in la faafiyey waa af ku sugan xaalad dib u dhaca, ma ahaan af lagu baran karo cilmi iyo aqoon iyo science ayaa faaftay. Waa laga niyad jabiyey dadkii, gaar ahaan muddadan burburku jiray aadaa looga niyad jabiyey. Afki wuxuu noqday marka miisaankii uu lahaa waxaan la siinaynin ayuu noqday. Waxaaba ugu sii daran siyaasiyiintii ayaa ereyo Ingiriisa iyo wax laysku kabkabay iyo ku hadlaya. Af Soomaaliga haddii aan lagu soo dirin Ingiriis markii la hadlayana uu qofku u muuqanayo ninaan aqoon lahayn isu haysto ayaa lagu odhanayaa. Waxyaabahaas waxay keeneen dib u dhac fara badan. Anigu waxaan hayaa hadda qaamuus 4000 oo erey ah oo Soomaali Ingiriis, Ingiriis Soomaali, waa 1894-tii Berbera lagu qoro, lagu diyaarshay. Laba ninoo baadaryaala oo midna Ingiriis ahaa midna Hindi ahaa, laakiin labaduba Masiixiyiin ahaayeen, ayaa diyaariyey. Ka hor ayaa la sii qorayay. Wax badan ayaa Soomaaliga la isku dayey in la qoro. Soomaalida wax ku baraaruga waxaa jiray wadaad la oran jiray, magaciisu waa iga maqan yahay, ciddii taqaana jaamaca ii sheegi doonee, qaadigii Borama ya Sheekh Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, ayaa ka horreeyey sheekh wadaadka ahaa Cismaan Kanadiid. Far Soomaaliya oo aan Carabi iyo Ingiriis midna ahayn ayuu qoray, sheekooyinuu ku qoray, way qurxaneedoo waa ku ebyaneed. Kadib waxaa yimid ya ha Godobiirsaa la yidhahdaa, Godobiirsaan ka cararayay. Aye, waxaa ku xigay ninka ahaa Kanadiid ayaa ku xigay. Isagu marka far aad ikhtiraacdid uma qorin Kanadiid. Kanadiid wuxuu arkay dadkii isaga la eyniga ahaa ee gabyaaga ahaa ee gabyey gabayadoodii oo lumay.
Isaguna nin gabayaa u ahaa. Wuxuu go'aansaday far gabaygiisa lagu qori karo oo aan gabaygu ku lumin. Carabigu aada u yaqiinay, carabigu ka raadiyey, waa u soo bixi weyse. Halka ee Soomaaliga aan ka leenaha 21 shaqal, carabiga sideeduu leeyahay, waa u suurtageli weyse. Fartaanuu sameeyey marka. Ujeeddadana waxay ahayd in gabayadiisu aysan lumin oo meel cidlaa ku dhicin ayaa ujeeddadu ahayd. Laakiin marka dambe maxay isu beddeshay? Far la yidhi ha la qoro, ha la ballaariyo, oo ilaa leegadii ay ku soo darsatay xeerkeedii xorriyadda markaan qaadano farta Cusmaaniyadda lagu qoraya afka. Heerkaas la gaadhsiiyey sidii loo waday. Qolo goosanka afka la odhan jiray ayaa aada u horumarisay. Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kulli waa isku dayeen inay qoraan. Anugu afka haddii wax lagu darayo waxaan odhan lahaa waa la qoray Soomaaligii, golihii kacaankaa qoray. Wuxuu u qorayna cid ka daba hadlaysa ayaa la arag, saasuu ugu guulaystay. Kuwii hore waa laga daba hadli jiray, waxay yihiinba waa ti Jaamac sheegayey, laatiin laa diin, wadaadada ayaa la taagnaa, waa la isku hehaystay. Fara badan oo Soomaaliya ikhtiraacday ayaa la sameeyey, ayaguna tartanay ku jireen oo kaygaa la qaadanaya, kaygaa la qaadanaya, kaygaa la qaadanaya, kay ayaa loogu tartamayay. Xoogaana waxaa ku jiray reer Soomaali ah. Adinka waxaa laidin yidhahdaa reer Jaamac Warfaa, annagana reer Rooble Geediyana la yidhaah. Farta reer Roob Jaamac Warfaa dooni mayno, annagu farteennaan samaysanaynaa. Saasay ahayd. Xaaji waa kuu jeedaa, wejigi waa kaduudaya. Tusaale waxaa ka soo qaadan kartaa farti ka dare iyo tii hadda aan sheegaynay. Tartankaas ayaa dib u dhigay oo wax badan goor la qori lahaa. Waxaa Soomaaliga markii la qoray iyadoo daraasad badan ay dhiman tahay ayaa dowladdii naga burburtay. Misaal, waxaa dhibaato laga mutay see loo qoraa. Hadda waataan lahaa dhaxal reeb, maxaa isu raacin weyseen? See loo qoraa ereyada lamaanaha isla socda? See loo qoraa? Qof walba siduu rabo u qoray, ruux waliba. Waxaan ka wadaa wixii dib u dhacay ya ayaan ka wadaa. Anugu waxbaanse sameeyey, sharaacaa ka warqaba, 2 sanay ugu qaadatay inaan xeer u helo.
Aad u mahadsantihiin. Haddii aad daawada iminka nala soo qabsatay, xarunta Dhaxalreeb ayaa waxaan ku qabanaynaa barnaamij aada muhiim ugu ah Soomaalida jiilka maanta iyo kan berito oo afka la xiriira, qoraalkiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada. Professor Mustafa Fayrus, waxaad ku dari lahayd waa ku siinayaa, kadibna waxaad saldhig iiga dhigtaa qaybtan anuu ka gudbi doonaa taariikhda af Soomaaliga marka aan shiraac siiyo. Afkan Soomaaliga muxuu kaga duwan yahay afafka kale?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daawadayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa xaruntan Dhaxal Reeb barnaamijka isku soo dubariday iyo Ustaad Aweys oo barnaamijka noo xidhiidhinaya iyo akhyaarta iyo xeeldheerayaasha kaleete barnaamijka aan ka wada qayb gelayno. Intaa kadib, malaha muxuu af Soomaaligu luqadaha kale kaga duwan yahay? Su-aasha lafteedaaba yaab leh. Sababtoo ah dee waa sida qof iyo qof kale ay u kala duwan yihiin, waxna u wadaagaan. Aniga adigu waxna waan wadaagnaa, haddana markaan dadka kasoo horbaxno waa layna kala garanayaa. Midna waa qofna waa Aweys, qofna waa Mustafa. Haddana waxaa markii layna fiirsho, haddaan tagno galbeedka Africa, inaan bariga Africa ka wada nimid, haddana waa layna wada fahmayaa. Haddaan Yurub tagno, inaan Africa ka soo wada jeedno. Marka afkuna waa saas oo kaleeto, oo waxa weeyaan af Soomaaligu asal ahaan marka la eego wuxuu ka mid yahay afafka loo yaqaano Kushitika. Afafkaas Kushitika bahweyntaasuu ka mid yahay dabcan, oo kasoo bilaabantaa adigu wax weyn kagama hadhina, laakiin koonfurta Masar ilaa Tanzania inta u dhaxaysa Ayaa lagaga hadlaa. Afafkaas qiyaastii hadda waa soddomeeyay ku dhow yihiin, waa ilaa 29 af weeye, ilaa 27 af oo shaqeeyaa ku jira dabcan. Marka afkaasuu ka mid yahay, gaar ahaan qaybta bariga oo Kushitiga bari. Waxay isku sii dhow yihiin afka Oromada iyo afka Canfarta iyo bay isku sii dhow yihiin. Afaf kaleeto aada u sii isaga ku mataansanna sida Rendhiilaha iyo Baysada iyo na way jiraanba, oo af Soomaaliga uu u yahay, muxuu ahay, uu isagu kaaba u yahay, isaga ay aada isugu sii dhow yihiin. Yacni dadka qaarkood hadday yidhaahdaan waa lahjad bay isla yihiin, wayn dhici kari lahayd inay ka ansixi kari lahayd. Marka afku waa taas. Sidiisa kaleetana af kastaa wuxuu leeyahay oo afafka kale uu kaga duwan yahay ereyada uu leeyahay, ereyo u gaarahoo lagu yaqaanaa jira. Yacni ereyada luqadaha kale uu la wadaagaya iyo waxyaabaha kale marka laga yimaado, ereyo waxaa jira afkani uu leeyahay. Dabcan afafkay isu dhow yihiin ereyadaa wuu la wadaagayaa qaar ka mid ah, sida xubnaha jidhka, tirada, waxyaabaha deegaanku ka turjumaya sida inaga dhirta iyo dhulka iyo xoolaha iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Af walba wuxuu leeyahay baahidaa wax buuxinaya, wuxuu leeyahay xeerar naxwe oo la raaco, wuxuu leeyahay qaab ereyada loo dhiso. Marka af Soomaaligu marka dhinacaa loo eego, Professor Ciisa tilmaamaye, waa af dhammaystiran. Af kastana marka loo eego dabcan ummadii lahayd wuu u dhammaystiran yahay, sababtoo ah baahidooduu buuxiya ay ku wada xidhiidhaan, xeerarkay u baahnaayeenna way leeyihiin. Marka iyadoo kooban, af Soomaaligu marka la eego waa ereyadiisuu leeyahay, xeerarkiisa dhismaha ereyada ayuu leeyahay ama sarfiga loo yaqaan, xeerarkiisa dhismaha weedhaha ama naxwaha loo yaqaanuu leeyahay, habka kala duwan ee balaaqada ah ee wax loo cabirana waa leeyahay.
In carabiyadda wax lagu qoray iyadoo farta carabiga ahayd, haddana waryaa carabi ahaan loo qoray, fariinta isugu gudbiyaan, dadaalkii kontameeyadii iyo markaan dibadbaxyada ay dhacayaan oo lagu kala tegayo, kacaankii iyo guddiyada, taariikhdaas hore maxay ku kordhisay fikir in la helo far qoraal oo Laatiinka iyo carabiga? Bisayl ma jirin?
Dabcan horta arrinta ah ummadda oo noloshoodu sidoodii iska tahay ma soo bixin su'aal la yidhaahdo far. Su-aasha fartu marka la eego waxay ugu laabanaysaa dib, oo marka taariikhyahanadu qaarkood waxay dib ugu aqoon-yahanada ku xeel dheer afafka qaarkood waxay dib ugu celiyaan ilaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn, markuu alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay uu u tarjumayey. Mogta waa wax qayb ka mid ah. Waxaa kadibna way jireen mar walbaba isku dayadan ah in la qoro fartan, laakiin maadaama maamul weyn oo adeegsadaa uuna jirin, adeegsiguma hana qaadayo. Iminka dukumentiyada la hayo way ku jiraan dhowr boqoloo sano ka hor iyadoo carabi ku qoran, oo masalan reer galbeedku waxay u bixiyeen wadaad script, yani waa iyadoo fartu waa carabi laakiin ereyadu waa Soomaali. Intii aan far kaleeto la qorin, maadaama uu qofku dugsi qur-aan soo dhigtay, haba jejebiyo oo yuu tootoosinin meelihii ka dhinaanayay uu Professor Ciise uu dhinac ka tilmaamayay, uuna tootoosinin, laakiin way ku qoran jireen. Masalan dadkii isku dayay inay gabayadooda ku qoraan, Sayid Maxamed baa ka mid ah, in gabayadiisa lagu qoraa ka mid ah, Sheekh Uweys Dheere Allah yarxamu baa ka mid ahaa. Marka inaha wax isku dayay ahaayeen. Arrimahaas iyagoo sidooda iska soo ahaa, marka nolosha casrigu timaado bani aadamku isa sii saameeya. Waxaa ku jiraysay in ama Soomaaliduna dhinaceeda ha ka wado, gumaysiguna ha la yimaado, laakiin mas'alo isa soo tartay noqotay. Markii xornimo doonka lasii ahaa ee gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunyada, arrintaasi way sii xoogeysatay. Marka guud ahaan marka xaggaa loo kacana waxaa tilmaamay Jenaraal Jaamac iyo Professor Ciise way tilmaameene, saddex fikradood unbaa, laba fikradood iyo faro. Mid waxay far carabi ha lagu qoro. Su-aasha imanaysa waxay marka xuruufta carabiga sidee loogu qaabeeya inay ku habboonaadaan in af Soomaaliya lagu adeegsado. Qolo kaleetana waxay lahaayeen ha lagu qoro far Laatiin ama Ingiriis ama Talyaani, afar Laatiin, xuruufta Laatiinka ah sidee iyagana loogu jaangooyaa in af Soomaaliga lagu adeegsado. Hawl bay u baahnayd, ta kalena hawlun bay u baahnayd. Mid kalena way timid oo ah in far gaar ah, marka Sheekh Cabdiraxmaan far Gadabuurse ama far Boorame loo yaqaan, Cusmaaniyadii Cusmaan Yuusuf Keenadiid, farti Cusmaaniyada, Kadariyadii Sheekh Xuseen Kadare iyo kuwo kale, laakiin saddexda ugu caansani saddexdan ay ahaayeen. Mid walba marka waa far gaar ah. Dabcan inta dambena ku celin maayo ee waa generaalka aada usii faahfaahiyey. Marka halkaa waxay ka ahayd marka baahi jirta, koboc waxay qayb ka ahayd Soomaalida oo aqoonta kusii xidhmaysa, nolosha casriga oo nolosha soo gelaysa, tacliintii iskuullada oo sii furantay. Waxaa halkaa soo gelaya iyaguna xusid mudan warbaahinta, gaar ahaan idaacadaha oo ay ugu horreeyeen Radio Hargeysa, Radio Muqdisho, idaacadda BBC da, idaacadda Qaahira, Radio Jabuuti, idaacadahaas waxay adeegsadeen, waxay u baahan yihiin marka dhacdooyinkii adduunyada ka dhacayay inay af Soomaali ku sheegaan, ereyo aan baadiyaha lagu adeegsan jirin waa inay adeegsadaan oo dhacdooyinkii adduunyada ay halkaas waxay ka qayb qaateen kobcinta af Soomaaliga. Iyagu markaa qoraal may ahayn mushkiladdu maxaad ku qortaan, laakiin ereyadan way kobciyeen. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen ah inay soo baxdo luqad dhexe, waxaan loo yaqaan common language, oy dadku isla fahmaan. Oo tusaale ahaan innaga haddii baadiyaheennii aan u laabanno, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah qof walbaba uu si u sheegi karo afarta jiho. Afarta jiho qaar meesha deegaanka markay joogaan waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan waqooyiga markay tahay kor inay u yaqaanaan. Marka waa reer koreed baa lagu dhahayaa dhanka waqooyi, ereyga waqooyi badanaa ma adeegsanayo. Axmed iyo haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa in markii koonfur uu rabo inuu inoo sheego inuu yidhahdo hawd.
Meeshii xaggaa ka xigtan wey.
Waa halkaa ka xigto, moogtahay. Oo Hargeysa markaad joogto, qofku markuu rabo inuu kuu qofka reer Hargeysa in meel kale uga bixin, markuu rabo inuu kuu tilmaamo koonfur inuu kuu sheego, wuxuu ku leeyahay dhanka hawd. Marka waa afar. Marka dood baa jirta beri mar ay BBC du ay see marka markan dambe, laakiin inaga la yaabi mayno waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed, waa afar jiho oo la wada yaqaano. Warbaahintaa ka mid ah waxyaabihii xoojiyey luqad dhexe oo ereyo la wadaago ama ereyo cusub inay kusoo kordhiyaan, oo ereyadan caanka iska ahaynu naqaano iminka, dayax gacmeed iyo muxuu ahaaye maandooriye iyo gujis iyo muxuu ahaa, waa ereyo muxuu ahaa baahidaa keentay. Maalin kasta way ka hor imanaysa. Marka waxaan yaan ku dheeraane xilligaas. Waxaa kaloo xilligaa nolosheena soo galay adduunyada isku furfurantay, nolosha casriga ahee labadii boqol ee sane ee ugu dambeysay adduunyada ku fidaysay kacaankii warshadaha kadib, Soomaalidana noloshii marka qalab cusub baa yimid oo inaan hore u haysan. Markaas waxaad arkaysaa raadiyihii iyo intaan taleefankan iyo waxaan lasoo gaadhinba qalabkaa faraha badan magacyo cusub buu la imanayaa. Magacyadaas waxay noqonaysaa waxyaaba aynaan aan caan ahaan jirin, laga yaaba inay marka dambe caan noqdaan. Marka halkaana erey nolosheena waxay u baahanaysaa ereyo cusub. Marka qoritaanka keliya maahe, waxaa garab socday koboc kaleeto oo ah ereyo macne cusub oo yimid in ereyadii xambaari lahaa loo helo, ama warbaahinta ha noqoto ama dadweynaha ha noqoto ama ciddii kale. Dabcan cid walba culaysku haystay way iska dadaalaysay. Ereyo af Soomaaliga ahaa oo qaab cusub loo adeegsanayay noqonaysaa, ama ereyo luqadaha kale laga soo amaahday, oo amaahduna ayna ceeb ahayn, siduu Professor Ciise u tilmaamay. Dhinacyadaasa iyaguna mudan in wax laga tilmaamo.
Aad waa mahadsan tahay, Professor Mustafa Fayrus, sida quruxda badan ee aad faahfaahisay. Waxaan siin doonaa Axmed Maxamed Suleymaan, Ustaad Axmed Maxamed Suleymaan. Dabcan buugaaga tarjumtay baan qaarkoodda helay, oo buugga ugu dambeeya Arabian Nights oo Richard Burton uu sameeyey yaa waan arkay. Naxwihii toddoba jeer ayaad daabacaad oo ku samaysay, oo waxaad xeel dheero ku tahay luqaddii. Marka waxaan rabaa inaad iga hormariso sheekadan, maxaa kaaga baxay generaalka taariikhda ah? Soo dhowo.
Taariikhda waxaan taabanayaa in aan isli waa laga tegey oo hore ya oo imika taariikhdan imika 200 oo sannadood bay ku koobnayd.
Waay. Waay.
Anu waxaan gelayaa 5000 oo sano ka hor. Afkani af jir ahaa. Weliba waa afkan hadda aynu ku hadlayno ee mucaasiriga ah, contemporary Somali baa la yidhaha. Waan idiin taaban doonaa sida lagu helay. Laakiin waxaa lagu qiyaasay in 5000 oo sano ka hor lagu hadlaayay oo sidiisan ahaa. Sida lagu helay waxa weeye jaamacad ku taala Jarmalka oo la yidhaaho Cologne University ayaa niman baarayaal ah East Africa u joogeen, Afrikadan bari. Markaa nin baa jira Bernard, magaciisa yara khaldan, mal waxa weeye Hein baa la yidhaha, laakiin Heinz inuu ahaa iyo Hein baanan garanayn. Ayaa baadhay, wuxuu helay waxa la yidhaaho bus language. Bus language, bas waxa weeye markii dambe uu fahmay ereyga bad weeye oo af Soomaaliga weeye. Af Soomaaliga da'diisaadu way isbedelaan.
Imika haddaan ku idhaaho "Maxaad haysaa?" Dadka qaar baa odhanaya "Maxaad haydaa?" Ama anu waxaan odhanayaa "Way weyday", laakiin dadka qaar waxaan "Way weysay". Markaa da'diyo sa'du wuu fahmay ninkaasi in da'diyo sa'du ay isbedelaan. Marka meeshii bas bas uu helay, laakiin wuxuu markii dambe gartay inay bad language tahay. Baddaa la sheegaya waa Lake Omo, harada Omo weeye ee ku taalla koonfurta galbeed ee hoose ee Etoobiya. Halkaa 5000 oo sano ka hor waxaa ku kulmay dadkii Soomaalida ahaa. Waxaan ma jiraan imaka aynu aaminsannahay, waxyaala khuraafaad imaka aaminsannahay, laakiin dad da' weyn baynu nahay. Waxaa ku kulmay dadkii Soomaalida ahaa ama af Soomaaliya ku hadlayay sidaaba u dhigata doonaysido, iyo dad Nilo Sudanica. Baantuugani waxaan ma jirin, areada ma joogin. Markaa Nilo Sudanic waa dadkan qaar baa Rift Valleyga degan ilaa Southern Sudan ilaa intaa weeye, iyo qabaayil badan oo Kenya xaa degan ayaa laisku yidhahaa Nilo Sudanic. Labada dadyooga kulmay way kala ilbaxsanaayeen. Horta anigu waxaan fargaranaya waa paperka ninka. Paperkana ninkan aniga iyadoo hard copy ii soo diray, wuu ogaa inaan researcher ahay oo waxaa anaa wuxuu helay warqad anigu aan qoray oo la yidhaaho, af Ingiriis aan ku qoray, "The Common Origins of Somali and Arabic", isku mid ahaan, isku midnimada, in isku mid ahaanta af Soomaaliga iyo Carabiga, isku asalnimada, The Common Origins of Somali and Arabic. Warqad weli waan hayaa la type. Markaa ninkii la odhan jiray Andrzejewski ayaan u diray, u noolaa markaa. Waxaa laigu casuumay markaa warqadda awood, waxaa laigu casuumay jaamacad la yidhaaho Holy Cross oo ku taala Massachusetts, Somali Studies lagu qabtay ayaa arrinkaa dartii laigu casuumay. Waxaana meesha yaab noqotay, anugu maan ahayn nin linguistics bartay, laakiin waxaan ahaa dee nin science iska bartay. Waxaase meeshii soo baxday oo nin kale oo John Johnson la odhan jiray oo raggii af Soomaaliya ka shaqeeye ayaa yidhi, "Ninkan hala yaabina, waxa weeyaan waxaan la yidhaaho afafkan laisku yidhaahdo waxa weeye Cushitic iyo afafkan maaragtay xiriirka India la leh ya waxa weeyaan 34-kii baa la helay in Hindiga iyo afafkan Yurub lagaga hadlaa ay isku asal yihiin." Yaa helay? Nin corneyla baa helo ciidamada. Observation wixiisu cilmi kuma fadhin, laakiin waa mulaaxadaad wuu arkuun. Iminka haddaad tirada soo qaado Hindiga iyo waxa weeye do, waa garasan do, waa Hindi soo maha? Waxa weeye waa deux baa Faransiiska yidhahaan. Af Talyaaniga maxaa la yidhaha? Due soo maha? Ha, six baa la yidhaha Faransiiska. Hindidu six bay tahaa, lixda lixda, sept sept bay yidhahaan, soo garamaysa? Marka waxa weeye afafka imika markay leeyihin ultra, waxa weeyaan upper wey. Adigu waxa weeye waxaa la helay in afafka Hindiya lagaga hadlo iyo waxaan ay xiriir leeyihiin. Intaas waa in yaroo ku darsadan anigu. Marka waxa weeyaan warqaddaa markii uu helay ninkaasi Andrzejewski baa warqaddaydii u diray Bernard Haim. Yuhuudi buu ahaa ninkan, iminka inuu nool yihiin kala war ma hayo. That was 93-kii bay ahayd. Ninkii dhinacna cilmiyan way taabatay, dhinacna wuu yaro nabcaystay researchkayga oo wuxuu diiday inaan Carab ku yaro dhaweeyey Soomaalida. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, okaadi Axmedow, halkaa maaha, sidaa maahe." Ya haddana ima disprove garayn. Adigu warqaddiis buu ii soo diray, laakiin warqad aad u faa'iido badan bay ahayd. Wuxuu markaa ninkaasi markuu meeshaa baadhay, waxaa lagu baadhaa, waa kii idiin sheegay, afafka waxaa lagu baadhaa 100 erey. 100-kaa erey waxay la xidhiidhaan cuntada, agabka aqalka yaalla, waxaan beeraha lagu qabsado, waxa wax lagu qabsado. Marka waxa weeye 100-kaa erey ayaa marka la doonaya af maaragtay In la helo 100kii erey, 100 erey oo waxaasoo la yaqaano oo dee nimanka linguiska yaqaanin ayay calaamadsanayaan. 100kii erey buu la galay dadka nilo maaragtay Nilotica. Waxaa laga soo guray 100 erey oo Soomaaliya oo ay amaahdeen. Waxa weeye waxaynu kaga horreynay xadaarad ahaan beeraha iyo metallurgyga, naarsimaa la yidhaha Soomaaliga, waa birta la garaacay iyo waxaan magaranaysaa farsamada iyo waxaasoo dhan iyo xoolaha, animal husbandryga, iyo Soomaalida kaga horreysay. Wixii bay qaateen. Ilaa imika inagu diyaaraddaas inaynu haynana, diyaaradda iyo madfac iyo waa laynagaga horreeyey waxaan moogta soo maha, iyo computer taa soo ma hayno. Marka lagaa horeeyo adaa amaahanaya ya. Marka ereyadii ayuu haddana baadhay, wuxuu la tegey Kenya, kuwan Kenyatta qoladooda iyo waxaas, dad badan buu helay. Marka wuxuu soo saaray waxa la yidhaaho 100 group. Ereyga 100 Rift Valley iyo Nilotiga iyo waxoo dhan may wada yaqaanin, waa tira mogta. 100 waa 100, soo maaha? Waa caan ilaa Southern Sudan haddaad imika tagtid, Juba haddaad tagtid, boqolka tirada 100 bay odhanayaan. Waxaan waa wax cilmi ah, wax la iska yidhi maaha, waa wax baaritaan lagu helay. Marka waa maxay waxaa la isku yidhaahaa afafka noocaasa 100 group? Hadda waa caan, way calaamadsan yihiin. Marka waktigaas dadkaasi kulmeen ayaa la taariikhiyo, la eegay. 5000 oo sano ka hor bay noqotay, 5000 oo sano ka hor. Innaguna waxaynu ka sheekeynaa waxyaala yararoo shalayta ah. Ha soo garamaysid, Sheekh Daarood iyo Sheekh Hawiye iyo Sheekh Isxaaq iyo waa shalay waxaan. Laakiin waxa weeye dadkana waa dad guuna, afkana waa af guuna oo weyn, waa la yaqaanaa siduu u dhisan yahay. Xitaa marka la eego afka waxaa la qirayaa inuu yahay af qaniya. Caalamku wuxuu qiray siduu u dhan yahay inuu af Soomaaligu qani yahay. Waayo waxaa lagu qiray waxa weeye poetry waxa la yidhahdo. Iminka waxaa loo haystaa iminka Ingiriiska hadduu iska hadaaqo qofka Soomaaliga intuu meel istaago waa poet baa la odhanaya, cid ku haysa daaba ma jirto. Marka anu waxaan markaa idinku daray taariikhdaa yare fog oo jirta oo ah inaynu afkeena usoo noqono oo uu Afrikadan oo dhan ku jiro, xagga soko o dhan, oo inagu noqono horta dad dee isku kalsoon. Hal qabyaalada ayna baabiso, hoos baynu u dhacno, ciidaynu cunaynaa. Marka horta aan soo kacno.
Way.
Waa ka baxno.
Ustaad Axmed Maxamed Suleymaan, waa mahadsan tahay. Dabcan qoraalkan uu Professor Ciise sameeyena indhahaygu qabtay inta aad sheekada waday. Waxaa ku qoran: Soomaaligu waa af da'weyn, dhan walba oo la eegana hodan ah Soomaaliya, weliba qarni jiray isagoon qorneenna sida hadda sheegtay la isaga gudbinayay qofba qof kale. Marka waad ku mahadsan tahay maskax shiilkaaga, xaruntuna way ka faa'iidaysan doontaa. Haddaad iga ogolaataan qaybtan taariikhda ah waxaan rabaa inaan halkaa ku simo. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Qaybteennii koowaad ee aan kaga hadlaynay sooyaalka iyo taariikhda afka Soomaaliga intaa ha inoo joogto. Sida aad daawanaysaan waxaa kala qayb galay Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, Professor Ciise Maxamed Siyaad, Ustaad Mustafa Fayruus iyo Ustaad Axmed Maxamed Suleymaan oo dhammaantood khubaro iyo xildheerayaal afka. Idin aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxay kula tahay iyo baarista aad samaysay, maadaama dhaxal reeb ay dhaxashii reebayso, qoraalada hoose iyo fariimahaaga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu idin xasuusiyey ahamiyadda afka uu leeyahay, muhiimna ay tahay sidaasi in loo dabagalo. Waxaa inoo xigi doona qaybahan qayb kale, nala socda dhowaan insha Allah.